Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 22-ka bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 19-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1446 taariikhdii Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxaha muqaawamada Ciraaqa oo caawa gantaallo iyo diyaaradaha droniska roobka uga dhigay Israa'iil. Hawada Israa'iil ayaa xilligan sidaasi ah. Militariga Israa'iilna waxay ka hadleen weerarkan. Gudaha Israa'iil, Madaxweyne Isaaq Herzog ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in 100,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah guryahoodii ay uga carareen gantaallada Xisbullah ay ridayaan awgood. Gaza, duqaymo iyo weerar ka dhan ah militariga Israa'iil ayaa laga soo warinayaa caawa. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay in ay fashiliyeen shabakad sirdoon oo la shaqaynaysa Israa'iil oo waday mu'aamarad ka dhan ah amniga waddankaasi. Xog cusub ayaa ka soo baxday gantaaladii Maraykanku uu sheegay in Iiraan ay u dirtay Ruushka. Haddaba maxay tahay xogtaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa caawa warbixin gaar ah oo ku saabsan kooxda ciidamada Radwaan la yidhaahdo ee ka tirsan Xisbullah oo dhowaan la dilay taliyaashoodii. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ciyaartoy u dhashay qaaraddan Yurub oo lacag kasta haddii loo gaaro diiday inuu u ciyaaro kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobkaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo weliba wixii wararah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo la sheegayo in saacadihii ugu dambeeyey qaybo badan oo ka mid ah dhanka waqooyiga hawadu ay ahayd mid ay isku dhaafayaan gantaallada difaaca ciidanka Israa'iil ay samaynayeen ee ay kaga hortegayeen gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo raxan ah oo kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ay ku soo weerareen Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta baahiyey muuqaaladan oo ah nidaamka difaaca Israa'iil oo isku daya inay ka hortagaan ama ay qabtaan diyaaradahan droniska iyo weliba gantaalada, oo weliba uu ku jiro gantaal nooca cruiska, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Meelaha sida gaarka loo sheegay in weeraradan lala beegsaday waxaa ka mid ah deegaanka Tibriyas iyo Baytashaahiin. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay sheegeen in diyaaradahaasi lagaga hortegay deegaanka Al Arvad intii halkaasi ayna soo gaarin. Laakiin kooxaha iska caabinta ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ayaa waxay sheegeen in raxan diyaaradaha droniska ay ku beegsadeen dooxada Jordan ee Israa'iil, halkaasi oo ay sheegeen in ay toos u beegsadeen goobihii bartilmaameedkooda u ahaa. Dhanka buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysata Syria ayaa waxaa laga soo warinayaa Sidoo kale duqaymo in halkaasi ay ka dhaceen. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu caawa shaaca ka qaaday in 100,000 oo Israa'iiliyiin ah ay guryahoodii uga carareen duqeymaha iyo gantaalada ay geysanayaan Xisbullah. Maantana sidaad la socoteen, Xisbullah weeraro ballaaran ayay ka geysteen waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa. Waxaana la sheegayaa in duqeyntan ay ahayd tii ugu ballaarnayd ee lagu qaado dhanka waqooyiga Israa'iil, iyadoo ilaa 45 kilomitir la sheegayo Xisbullah gantaaladeedu inay soo gudbeen. Markii hore gantaalka Katyusha ayay adeegsan jireen dagaalyahanada Xisbullah, laakiin waxaa la sheegay maanta gantaalka Fad 1 iyo Fad 2 in ay ku soo weerareen gudaha Israa'iil, sida wararka ugu dambeeya imika ay sheegayaan. Haddaba hadal caawa uu jeediyey madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa waxa uu sheegay in magaalooyin iyo tuulooyin iyo weliba deegaano badan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil burbur xooggan uu ka soo gaaray duqaynta ay wadaan Xisbullah, oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Duufaanta Al Aqsa gantaaladaasi ay ku garaacayeen goobahaasi dagaalyahanada Xisbullah. Isaaq Herzog oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay isku dayayaan inay difaacaan Israa'iiliyiinta. Isla arrimahan sidoo kale waxaa ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Benny Gantz. Waxa uu sheegay in Xisbullah arrinta ay waddo in ay tahay mid markaasi ay ku doonayaan inay carqalad kaga abuuraan gudaha Israa'iil. Waxaana uu yidhi waa in aan waxba loola harin sidii loo ciribtiri lahaa, waa si hadalka u dhigaya, argagixisada. Waxaana uu sheegay inay tahay in dhiig badan lagu bixiyo sidii xaaladda waxa looga bedeli lahaa. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey dowladda waddanka Lubnaan in ay ku taageerayso, waa si hadalka u yiriye, Xisbullah gantaalada ay ku soo garaacayso deegaano kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Maanta waxaa hadlay hogaamiye ku-xigeenka ururka Xisbullah Sheekh Naciim Khaasim, kaasi oo sheegaya in ay kordhin doonaan weerarada ay wadaan, isla markaasna aysan cabsi gelinayn duqaymihii lagu qaaday magaalada Bayruut, ha noqotay kuwii lagu dilay taliyaal sarsare oo ka tirsan ciidanka Radwaan la yidhaahdo ee ka tirsan ururka Xisbullah, iyo weliba weeraradii loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta oo dad badan ay ku dhinteen, si gaarana loola beegsaday dagaalyahanada ururka Xisbullah. Waxaana uu wacad ku maray inay ballaarin doonaan howlgalladooda. Sidoo kale arrimahan caawa waxaa isna ka hadlay abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay inay ku tala jiraan dadka Israa'iiliyiinta ah inay ku laaban doonaan dhanka waqooyiga, halkaasi oo uu sheegay in khatar weyn ay ka jirta, laakiin uu tilmaamayo in ay u bareerayaan. Waxa uu sheegay Israa'iil inay wajahayso dhowr furin oo kala duwan, gaar ahaan Marinka Gaza, dhanka waqooyiga ama xadka Lubnaan, Yaman, Ciraaq iyo Iiraan, sida hadalka uu u dhigay. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay howlgalladaasi ay ballaarin doonaan. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisadda gobolka ay kasii darayso. Waxaana la sheegayaa, sida warbaahinta Maraykanku ay tilmaamayso, in Maraykanku ay welwel weyn ka qabaan, waa si hadalka loo yiriye, dagaalkan in uu faafo, taasi oo laleeyahay waxay saamayn ku yeelan kartaa in uu guulaystay xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden. Waxaana laleeyahay doorashada saamayn weyn waxaa ku yeelanaya dagaalkan haddii uu ballaarto. Maraykankuna wuxuu welwel ka qabaa in dagaalkan si fudud Israa'iil ku soo geliso. Saraakiil Maraykana oo la hadlay warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in Israa'iil xog badan aysan ka siin howlgallada ay ka wada koonfurta Lubnaan iyo qorshaha ay ka damacsan tahay. Arrimahaasi oo idil ayaa waxaa laleeyahay Maraykanka walaac weyn ayuu qabaa. Sidaasi oo ay tahay, madaxda Maraykanku si gaar ah waxay ugu celcelinayaan inay difaacayaan Israa'iil haddii lasoo weeraro, xitaa Xisbullah haddii ay soo weerarto. Waxaan hadalkaasi ku dhawaaqay xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin. Laakiin ma socon kartaaba la isweydiinaya diidmada Maraykanka iyo macangegnimada Netanyahu ee ah dagaalkan inuu doonayo inuu ku qaado Lubnaan? Waan arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Xisbullah iyaguna waray caawa soo saareen waxay sheegeen in galabta ay halkooda kasii wadaan duqeymaha ay wadaan ee ay la beegsanayaan gudaha Israa'iil. Waxaana ay sheegeen dhowr goobood oo ku yaalla gudaha Israa'iil in ay beegsadeen. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa caawa sidoo kale wuxuu baahiyey in la filayo Xisbullah in ay ballaariso weerarada ay wado oo ay la beegsanayso waqooyiga Israa'iil, iyadoo maantana la sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa. Waa tahay. Haddaba weerarkii maalinimadii Jimcada Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa Ibraahim Caqiil oo ka mid ah mas-uuliyiinta ciidamada Radwan la yidhaahdo ee ururka Xisbullah, ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa saameyn inay ku yeelato ururka muddo kooban, laakiin horey waxaa laleeyahay saraakiil fara badan ayaa looga dilay ururkan. Si gaar ah marka caawa waxaynu eegaynaa warbixin ku saabsan ciidamadan la yidhaahdo Radwan, awooddooda maxay tahay, maxayse uga dhigan yihiin ururka Xisbullah. Warbixin arrintan ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Israa'iil ayaa ku dhawaaqday Jimcihii in Ibraahim Caqiil oo ahaa taliyihii ciidamada Ridwaan, oo ah qeybta ciidamada gaarka ah ee ururka Xisbullah ee Lubnaan, lagu dilay weerar lala beegsaday isaga iyo hogaamiyeyaal sarsare oo ka dhacay duleedka koonfureed ee caasimada Lubnaan ee Beyruud. Sida ay qabaan khubarada arrimaha militariga, ciidamada Ridwaan ayaa hormuud u ah howlgallada ururka Xisbullah ee dhulka iyo weerarada kale, waxaana magacooda uu si weyn usoo noqnoqday 11kii bilood ee ugu dambeeyey oo ururka Xisbullah uu waday howlgallada uu ku taageerayo ururada iska caabinta Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira ciidamada Israa'iil. Ciidamada Ridwaan waa kuwa ugu caansan ciidamada Xisbullah, waxayna xubnahooda u tababaraan ama u diyaariyaan duulaanka xuduudaha, waana ciidan leh tababar aada u sareeya. Ciidamada Ridwaan waxa ay ku lug lahaayeen howlgallo ka dhan ah ciidamada Israa'iil, kuwa oo loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida gantaalada, madaafiicda, lidka taangiyada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ciidamada gaarka ah waxaa ku jira dagaalyahano khibrad leh, kuwaas oo qaarkood ay ka dagaalameen meelo ka baxsan Lubnaan. Intooda badan waxa ay ku sugan yihiin jiidaha hore ee dagaalka. Marka laga soo tago Ibraahim Caqiil iyo Fu'aad Shakuur oo la dilay bilo gudahood, ururka Xisbullah horey waxaa looga dilay taliyayaal ciidan. Sidaasi darteed, khubaradu waxa ay leeyihiin uma badna in saameyn dilkii ugu dambeeyey uu ku yeelan doono kooxda, gaar ahaana ciidanka Ridwaan. Ciidankan waxa ay ka kooban yihiin 2000 ilaa 2500 oo askari, sida ay sheegayaan ilo dhanka ciidamada ah.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Nimca. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza, oo weliba laleeyahay caawa Netanyahu war culus ayaa ka soo baxay oo ku aadan Marinka Gaza, arrintaasi oo durbaba walaac ku abuurtay Falastiiniyiinta, Carabta iyo dunida Muslimka. Sidoo kale waxaa inoo soo socota xogta ku saabsan sirdoon ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegaya inay fashiliyeen shabakad Iiraan la shaqaynaysay, Israa'iil la shaqaynaysay ayaan ula jeeda, oo Iiraan mu'aamarad ka waday. Waxaa kaloo inoo soo socda war ka soo kordhay gantaaladii la sheegayey in Iiraan ay u dirtay Ruushka si dagaalka Ukraine uu ugu adeegsado, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Inta ka horeysa se qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubtii maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad.
Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Hagaag, iminkana Marinka Gaza. Iyadoo dagaalku u dhaafay 350 habeen, in ka yar 2 toddobaadna ay ka dhiman tahay in dagaalkan uu socdo hal sano, ayaa warar kala duwan waxay ka soo baxayaan Marinka Gaza, halkaasi oo ilaa iyo maantay mar kale duqeymo ay wadeen militariga Israa'iil. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ku sugan ayaa telefishinka Aljaziira uu sheegay in ilaa 23 qof ay dhinteen. Dhinaca kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaguna sheegay in cagaf-cagaf iyo taangi nooca markaafaha ay ku beegsadeen Rafax. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo waddo lugeynayay in qarax halkaasi ay kula eegteen. Intaa marka laga tago, caawa sheeko la yaab leh ayaa ka soo baxday Marinka Gaza. Dhanka Israa'iil baana warkan ka soo yeeraya, Gaza ayay ku quseeya. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil militari ah in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu diyaarinayo qorshe dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan waqooyiga Marinka Gaza gebi ahaantoodba halkaasi looga saarayo. Arrinta marka waxaa laleeyahay waa qorshe uu wata Netanyahu. Laba arrin baa markaa khubarada ku tilmaamaysaa. Tan koowaad waxaa laleeyahay waxay tahay in uu doonayo aagaas inuu ka dhigo zone military, macnaha meel aan la degi karin. Arrinta labaadna waxay tahay baa laleeyahay in uu doonayo in dhulkaas oo dhanba uu kusoo daro Israa'iil oo uu yidhahdo waa qabsada. Dabcan Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub sida hadalka u dhigeen waxay leeyihiin laguma samayn karo hal taako isbeddela Marinka Gaza, laakiin qorshahan ayaa jira laleeyahay caawa. Sidoo kale arrintan waxaa isna ka hadlay telefishinka Kanaal 13. Waxaa laleeyahay guddiga amniga qaabilsan ee aqalka sanadka ee Israa'iil ayaa Netanyahu waxa uu u sheegay in uu filayo in ay soo baxdo soo qabashadiisa go'aanka ku saabsan, wuxuuna sheegay in uu faray wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaraddiisa in laga shaqeeyo sida arrintaas looga hortegi lahaa. Netanyahu waxaa laleeyahay wuxuu sheegay in uu filayo, waa sida uu sheegay guddiga amniga ee aqalka kanisadka, waa baarlamaanka Israa'iil, in maalmaha soo socda ama si degdeg ah la filayo in la soo saaro amarka lagu soo qabanayo. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu iska indhatiray su'aalo la weydiiyey oo ku aadanaa xilka qaadista Yoav Gallant. Sidoo kale waxaa la sheegay in uusan ka hadlin qorshaha Israa'iil ay ku doonayso dagaal ballaaran inay ku qaado ururka Xisbullah. Warkaas ayaa caawa wararkaasina ugu waaweyn. Bal markan aynu eegna xagga Iiraan oo sidoo kale caawa war weyn oo ka soo kordhaya. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay fashiliyeen howlgal weyn oo mu'amarad ah oo dhanka ammaanka la xiriira oo waddanka Iiraan laga fulin lahaa. Waxaa leeyahay shabakad ku xiran Israa'iil ayaa qorsheynaysay tallaabadan, waxaana gacanta lagu dhigay 12 xubnood oo qaarkood la sheegayo in lagu kala qabtay lix gobol oo ku yaalla waddanka Iiraan. Dadkan ayaa waxaa la sheegayaa inay diyaarinayeen ficilo lagu majaxaabinayo ammaanka Israa'iil, waxaana la sheegayaa si gaar ah in Israa'iil ay taageer uga helaysay reer galbeedka, iyadoo si gaara loo xusay Maraykanka. Ma jiro war rasmi oo dhanka Maraykanka ka soo baxay oo arrintani ku aadan. Sidoo kale waxaa caaw war la yaab loo ka soo baxaya isla arrintan ku aadan warbaahinta Iiraan. Wararka qaarkood waxay leeyihiin kooxdan qof bay ku dileen meelihii ay doonayeen inay u dhacaan, xog sirana way ka qaateen, laakiin warkaas oo laga sii daayey warbaahin ku xiran ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxaa beenisay wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan oo sheegtay in 12-kan qof la qabtay iyagoo wax ficil ah aan samayn. Waaye sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inoo soo socota, laakiin isla Iiraan aynu dib ugu laabanay. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan in Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka kale ay qabaan in Iiraan ay gantaallo u dirayso Ruushka si dagaalka ugu adeegsado, iyadoo Moscow iyo Tehraanna xiriirkooda muddooyinkii ugu dambeeyey oo ahaa mid kobcaya. Haddaba hadda waxaa soo korortay xog sheegaysa in gantaaladii Iiraan ay u dirtay Ruushka, laakiin ay ka reebtay oo gantaaladii la diray aysan la socon qalabka gantaaladan laga rido. Macnaha gantaal keligiis kama dhaco, waxaa jira qalab gantaaladu ay ku rakiban yihiin oo marka la ridayo laga rido.
Sababta arrintaas u dhacday iyo wixii warar ee arrintan ku saabsan waxaa soo koobaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saddex ilo wareed oo xog ogaal ah ayaa sheegtay in Iiraan aanay u dirin Ruushka gantaalada ridada gaaban iyo qalabka laga rido oo wada socda, arrinkaasi oo Mareykanka ay soo bandhigeen toddobaadkii hore. Dadka xogtan laga helay oo kale ah diblomaasi reer Yurub ah, sarkaal sirdoon ah oo reer Yurub ah iyo sarkaal Mareykan ah ayaa sheegay in aanay caddayn sababta Iiraan ugu diri weyday Ruushka qalabka laga rido gantaalada Fatax 360, taasoo keentay su-aal la xiriirta xilliga Ruushka uu u adeegsan doono dagaalka Ukraine. Ilo wareedkan ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters inay jiraan sababo dhowr ah oo keenay in aan weli loo dirin Ruushka qalabka laga rido gantaalada, waxaana ka mid ah sababahaas la sheegay in Ruushka uu doonayo inuu dib u farsameeyo gawaarida laga rido gantaalada oo uu wax ka bedelo sida Iiraan ay u sameysay, iyo tan labaad oo ah Iiraan oo laga yaabo inay dib u bilowdo wadahadalka ay kula jirto Ruushka si xiisada loo qaboojiyo. Ruushka, Iiraan iyo Mareykanka ayaan si rasmi ah uga hadlin warkan. Teheraan ayaa beenisay inay Moscow siisay gantaalo iyo kumanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo saraakiisha Kiev iyo reer galbeedku ay sheegeen in Ruushka uu u adeegsanayo bartilmaameedyada milatariga iyo burburinta kaabayaasha rayidka oo ay ku jiraan xarumaha koronto ee Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa 10-kii Sebteembar sheegay in Iiraan ay gaarsiisay Ruushka 360 gantaal oo ah nooca Fatax, ayna u badan tahay inuu u adeegsado toddobaadyo gudahood weerarada ka dhanka ah Ukraine. Gantaalada noocan ah ayaa caqabad dheeri ah ku noqon doona dalka Ukraine, kuwaasi oo si joogto ah ula qabsanaya difaaciisa hawada habka casriga ah ee ciidamada Ruushka, sida ay ku warantay wakaalada wararka Iiraan ee Fars. Gantaalku waxa uu guuxiisa ka dheereeyaa afar goor marka uu kusoo wajahan yahay bartilmaameedyada. Nimco Cabdikariim Timacade, HBN Online.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Haatan bal aynu eegno warar imika soo dhacaya. Maantay intiin la socotay wararkayga waxaan idiin soo gudbinay in xafiiska telefishinka Aljaziira oo ku leeyahay magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee la haysto ciidamo Israa'iiliin intay xoog ku galeen, qalabkiina ay qaateen, islamarkaasna ay ku wargeliyeen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiskaasi inay halkaasi iskaga tagaan oo xaruntaasi ay xiran tahay muddo 45 maalmooda. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee telefishinka Aljaziira uu sii deynay ee waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin ciidanka Israa'iil ay ka geysteen daanta galbeed ee la haysto, sida nin Falastiini ah oo meydkiisa dabaq dheer laga soo tuuray. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in arrintan ay ku soo aadayso iyadoo Israa'iil horay uga mamnuucday deegaanadeeda telefishinka Aljaziira, kuwaasi oo shaqaalihii ka shaqaynaya dhanka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo dhanka galbeed ee magaalada Qudus ee la haysto, loo gudbiyey magaalada Camaan ee waddanka Jordan, halkaasi oo wararka ay kasoo tabiyaan. Haddaba arrintan siyaabo kala duwan ayaa loo dhaliilayaa. Goor dhaweyto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si ba'an u cambaareeyey ficilkaasi, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay shaqada warbaahinta. Ururka saxafiyiinta caalamiga ah ayaa iyaguna sheegay in loo baahan yahay in la xushmeeyo saxaafadda, si deg deg ahna loo joojiyo tillaabooyinka Israa'iil ay wado. Israa'iil waxay ku eedeynaysaa telefishinka Aljaziira, oo si hadalka u dhigtay, in uu dhiirigelinayo ficilada lidiga ku ah amniga Israa'iil. Sidoo kale telefishinku war ay soo saareen geeska ayay geliyeen eedeynta ka soo yeeraysa dhanka Israa'iil. Wararka kale iminka soo dhacay waxaa ka mid ah xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxaa la sheegayaa in uu sheegay Israa'iil in ay difaaci doonaan, iyadoona ay xaq u leedahay inay iska difaacdo, waa si hadalka u dhigaya, weerarada uga imaanaya Xisbullah. Waxa uu sheegay inuu la hadlay dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant, uuna u sheegay taageerada Maraykanka inay tahay mid ay isku hadlayn karaan. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay muhiim tahay in xal diblomaasi loo helo, waa si hadalka u dhigaya, dhibaatada ka taagan aaggaasi. Wararkan waa warar hadda soo dhacay. Hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay ayaan iminka soo gaarnay. Habeen dhaweyta waxaan idiin soo gudbinay sheekada ku saabsan taageerayaasha kubadda cagta ee kooxda Celtic ee ka dhisan gobolka Scotland ee waddanka Britain oo calanka Falastiin intay soo qaateen garoonka la soo galay, iyadoo weliba la diidan yahay, lagana yaabo kooxda inay kala kulantay ganaax xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA loo yaqaan. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan iyaduna ciyaartoy u dhashay waddanka Norway ayaa diiday inuu u ciyaaro kooxaha Israa'iil ka dhisan. Haddaba ciyaartoygan oo la yidhahdo Ole Sater ayaa waxaa la sheegay inuu diiday in uu u ciyaaro kooxda la yidhaahdo Maccabi Haifa ee ka dhisan Israa'iil.
Kadib markii la sheegay in labada kooxood, waa kooxdii ka tirsanaa iyo kooxdaasi, heshiis ay ku gaareen. Laakiin Ole ayaa u sheegay telefishinka TV2 ama kanaalka labaad ee waddanka Norway inuusan doonayn inuu qaato, si hadalka u yiri, lacag dhiig leh. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ku tahay mid uusan aqbali karin. Wuxuu yidhi: "Iska daa 910,000 aan uga biiro kooxdaasi, waa 910,000 dollarka Maraykanka ah. Haddii lay siiyo malaayiin, marnaba ka ciyaari maayo oo qiyamkayga isii maayo in aan halkaasi ka ciyaaro." Dabcan wuxuu ka hadlayaa sida uga gadoodsan yahay dhibaatada ka socota Marinka Gaza. Ciyaartooygan oo asalkiisa la sheegay inuu Bakistan ka soo jeedo, sida halkan kaga muuqatan uuna ku labisan yahay maaliyadda xulka qaranka ee Bakistan, laakiin inkastoo waddanka Norway ku dhashay, dabcan waxaa laga yaabaa asalkiisii hore inuu Bakistan ka yimid, ayaa waxaa la leeyahay arrintaasi waxay hadalhayn weyn ka dhalisay ama go'aankiisa waddanka Norway, oo hadda warbaahintu ay aad u hadalhayso sheekadiisa. Waaya, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa barnaamijka like saar, saaxiibadaana la wadaag. Nabaadiino.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.